Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, subscribe kaa taabtaan, muuqaalka fogeeyaan, hal ay gareeyaan, wixii faallo ama aragti ahna xagga hoose ee faallada noogu soo qoraan. Cali, habeen wanaagsan.
Habeenka iska dhaaf, wala adigu ma lihide, waraysa un dee.
Yoota maxaa difaac la gashaa marka lagu wax lagu
Difaac ma jirin. Waxa weeyaan wax aan dani ku jirin baad weydiinaysaa. Waxaanu joognaa TVgii qaranka yidhaha nabadeeg walaalayaal, waxaa shubaa.
Warniyo, marka habeen wanaagsan ama lagu ama subax wanaagsan, xilliga doontaba ahaatee, sidii rigaadha saarayo calo waa isadkaynin dee.
War anigu ma Ma aqaanta anigu waxyaalahan kale soo dhawow iyo waxaan u aqaanaa in cunto laysa siinayo.
Dixiin iska dhig, dixiin.
Anigu waa farxashaa haddii la yidhaha soo dhawow.
Waayahay, bal xaaladihii Ceeri Gaabo aad baa looga dayranaya, bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaalada Ceerigaabo sidaa lagu sheegaya weeye. Waxaa la soo geliyey magaalada gudaheedii dad lugeynaya oo qolada huwan la yidhahdaa, kuwa kalena waa dul joogaan. Haddii badankeeda leeyahay reerka la yidhaahdo laba Muuse ama saddex Muuse iyo waxa weeyaan waa sabti warbaxee. Cerigaa bay dhex taagan yihiin, marba dhinac bay eegayaana, waxay leeyihiin nabad baa la saadaalinaya, nabad baa jirta, nabad baa caynkana. Saddex Muuse arrinkooda waa kaa.
Saddexda Muuse, calow, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Bakormeye, ka saddexaad waayo?
Muuse Care.
Waaya, markaa way iska hurdaan dadkaasi.
Way iska hurdaano. Waxa weeyaan geeridii nebiga ma oga. Waxay socdeen kun iyo saga Cerigaaba joogaa beri lagu yidhi laba nin bay iswaraysto oo Cerigaaba joogaa. Dabeedna mid baa yidhi, war dalka imika soo madaxweyne kama ahaa Cabdi ninkii la odhan jiray Aadam Cadde? Markaasaa mid kale ku yidhi, warar dagata hod buu ku yidhi. Waayo? Markaasuu ku yidhi, war dalka waxaa haystaa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid. Cabdirashiid iyo waxay isku qabteen, Cabdirashiid iyo way isku qabteen Aadan Cadde. Nin baa dhexdhexaadiyo wuxuu ku raaca ninkii yidhi Cabdirashiid baa dalka madaxweyne ka ah. Xilligaasuna waa xilligii Maxamed Siyaad Barre ay murmayaan. Marka Cerigaaba halkaasay joogtaa. 1988kiina waan ogaa oo iyagoo sida afka u kala haya ayaa birta laga asla. Maantana tiibaa taagan. Marka waxa weeye waxaa la wan weyn jeer gowracadhiisa cirka ma arkaan. Marka waa iska baashaalayaanoo waxa weeyaan waxay isku hayaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, arrinkooda ma soo dhaafo. Waxaa la isu yaqaaneen dad ilbaxa. Magaalada waa ka baxeen dee markii hartay say u dhammaayeen daantoodii waa cidlaa, way qabsanaysaa. Haddii badankeeda leeyahay mar horay kasii lugeeyeen dee waxa ay waxaad umalinaya digdiina u harsanayn. Marka iyaguna waxay ka sheekeynayaan iday aada u dhaqdaa ido. War hebel idihii iyo meelihii baa iska kee shaqada oo aan doonayey inaan kala xareeyo oo dhulkuna ood ma laha oo waa kala fogeynayaanoo haantii maanta lama lulin oo reerku subag ma lusho oo idihii iyo meelihii baa laysku sallidayoo riyo iyo waxalaas shaqadoo xasay ka sheekeynaya.
Waayo calow, maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey amaba saacadii u dambeeyey, qolyihii huwan tahay dacal kasta ciidan bay ka soo rareen. Ilaa waxaa la arkayey BMkii oli jiray Buuhoodle oo magaalada agteeda la keenay.
Yaan dhici jirin.
Ee aan dhici jirin oo magaalada agteeda la keenay. Bal qolyahaasi aad leedahay way hurdaan, iyagoo waxaasoo dhan arkaya, markaa ma miyay soo dhaweynayeen dii?
Waxa weeyaan kolley nimanka kan waxay ku jireen waxa la yidhahdo doorasho ayaa de maskaxda ka gashay. Haddana waxay isweydiinayaan, war horta Cira meeshii ma fuula? Dabeedna waxay leeyihiin lama hubo, walaa loo hubin. Ma garanayaan in ay bili u dhaxayso marka natiijada lagu dhawaaqa iyo marka uu fuulayo kursiga.
Malaa kii hore haystay Siilaanyo moodayeen, Siilaanyo wareeji bay leeyihin.
Kaakii ka horeeyey waxay haystay Siilaanyo inuu wareejinayo oo sii mootanba, Allah u naxariistay. Marka waxa weeyaan Dad wax la jooga halkaa ma joogaan. Waxa weeyaan arrinkoodu waar doontii ma timi, hele doontii ma timi, ma dhow, waa soo socotaa. Aye, oo beeyadii ma dhoofta, waa taallaa, waa taallaa.
Waana dhegeyso. Somaliland ama ciidamadii qaranku wax tallaaba ma qaadeen?
Tallaabooyinka dee cidina isu sheegi maysa ilaa markay qaadayaan wuxuu waa sire. Qorshe ballaanina waa jiraa
oo lagaga hortegayo qolyaha.
Khasab. Xalay waxaan ku yidhi dee nimanka laysdul fadhihi maysaane, laysma daawadee, haddii dee idin weerari waayeen weerara. Dee waxa weeye kaartida dee militariga waxa weeye inaan ciidan laba ciidan oo duulaan isu muuqan dee, ama difaac iyo duulimaadi. Hadday isu muuqdaan, sharcigu waa in mid la weeraro, waa inay ku weeraraan. Hadday ku weerari waayaan, waa inaad adigu weerarta dee. Anigu dee sidaan u aqaanay haddaan qorshihii wax laga bedelin.
Waayo Calow, beelaha Isaaq ee kale miyaanay inugu ahayn ceeb, inugu ahayn inaynu nidhaahno laba Musaa difaaciya Ceerigaabo ama anaa wax tabaabashaa ka gelin?
Dee may difaacaan, afka xuna af caayo unbay halkan la soo fadhiyaane. Aye, iyagaa marna yidhaahdaa nimankan waxa weeye xigaan iyo tol baanu naha, marna yidhaahaa dagaal baa hadda dhacaya oo adig maqlaya waxay ku hadlayeen. Saacad kadibna waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo leh dalku nabad weeye, nabaddii waa soo xidhantay, maantaa la wada hadlay. Wax noocaas ah ee ka socda meesha.
Waaya.
Jaamac Shuba ma taqaan? Jaamac Shuba ninka la yidhahdo.
Maya, waayo, Jaamac Shuba muxuu ahaa?
Jaamac Shubahan dee wax soo qorqora.
Haa.
Sheekadu wata Jaamac Shuba wax ma xaggaan uma dhaafto, xaggaan uma dhaafto Ceerigaabo waa sheeka Jaamac Shube ya.
Waaya Calow, waxaa la ogaa in rag 70 gaari maandhowda soo qabtay oo hubaysan oo bikaamimadan sitaa. Bal Calow, sababta loo sii daayey hubkoodiina loogu daray ilaa iminka ma fahmin anugu, maxaa laga wadaa?
In Xaaji Nuur baa yidhi sii daaya waabtiyada oo qoryahoodana siiya.
Aye, marka habtiyaashii waxbay isku ogaayeen inay tagaan oo magaalada ka baxaan oo aanay soo noqon, mise inay dee dib soo noqdaan, dagaal soo qaadaan?
Waxayna dagaal soo qaadaan buu dee u fasaxa. Maxaa kala yaalla meesha? De marka hore dadku way kala horeeyaan. Nimankan Muuse Ismaaciila meesha isyar bida ayaa yidhaahaa nimanka kalu waa ehelka iyo waa talka iyo waa seediga iyo waa sadaga iyo waxaasay ka hadlaan. Muuse Carare goortu ku soo gaadhaa dee maba dhawo, xiis iyo bajaasay ka yimaadaan, maydh maydh baa leeyahay, maydh ayay ka yimaadaan. Nimanka la yidhaahdo Basambuur siday marba qole ugu tegayaane war ugu sheegayaan ayaa qiyaamaha la afuufaya. Oo dulxumina waa la sheegayo, lama arko. Roobka karanta la yidhaaho, karanta dadka waa looga sheekeeyaa, laakiin meeluu helo lama arko. Halkuu caawa helo, beri haddaad tagto omaskaa duulaya, waxaa duulaya siigada, waa karamba.
Waayahay. War anigu sheekada Ceerigaabo maan fahmin, bal haddaynu halkaa ku dhaafno. Madaxweynihii maanta meel baa xadhig ka jiray. Muxuu madaxweyne xadhig ka jaray bal?
Wuxuu xadhigga ka jaray meel kale oo Waaheen suuqii gubtay buu xadhigga ka jaray, waana ku baashaalay, dhinac walbana waa ka raacay. Ninkii ina moogana waa gabada oo wuxuu si waliyow ninkaa Muuse jaahiisa hortegi kari maysa, caguu wax ka daymay dee dadku leeyihin.
Oo ma iman ba madashii?
Allay ka tahay, ma iman. Maayaradii oo dhani waa yaaceen. Ku-xigeenkii baa la sheegaya inuu mar meelisa soo taagayo, isaguna wis buu ka laabtay.
Oo ku-xigeenka sugii Muuse la socday muxuu cararaya?
Dee ina moga ku yidhaa waa adeerkaaga u tag, aniguu tegi maaye, waa anigii reerkaygii noqday. Marka dee meesha waxaas halkaasay maraysaaba.
Waaya. Dad baa lahaa Muuse madaxweyne ma aha, xilligiisa way ka dhamaataa, sidee ba xadhig uga jaraa walba suuqa Waaheen? Bal ka war aragtaa.
Ilaa iyo madaxweynaha la dhaarinayo cusub, madaxweyne Muuse Bixin baa madaxweynaadi. Adigu wadda u samee, waa tane, waa soo orodaamune.
War aniga ma ahay, dad baa lahaa waxaa.
Dad baa lahaa.
Soo dili
Horta dhegeyso, dad baa lahaa dee af maaha islaama sheekaysanaya haddaad maqasho warkooda noola timaada ka war.
Adigu waa soodigii saanta yare caanaha sidee noo kana gebigeeda.
Islaantu waxbay ka hadlaysay oo way gabayeysay, laakiin ma ahayn islaan meel iska martay, iska maraysa oo xaafadeedii ka timi oo Suuqa adeeg ku dooranaysa dee ma ahayn.
Waar taniba kuwan aan ku keenayba war bay sheegeene. Cashuurtii intaan huba Hargeysa kolley waa la kordhiyey. Dukaamadii yaraa laga qaadi jiray 1000-ka shilin ma garan, 3000 baa maanta laga dhiga. Dowladdii cusbeed ma cashuur kordhin bay la timid?
Cashuur kordhinta waxay 3000 oo shilin weeye bishiiba, waa 90,000 gebigeedube. Maalintii waxay iibiyaan boqolaal kun oo shiline. Kuwa ugu yaryar baa ugu lacag badan. In lagu kordhiyo anigu aad baan u taageersana. Waxa weeyaan dowlad cusub baa meesha timi oo weliba yaafyaaf qabta oo 30 sannadood gaajoonaysay ayaa dee meesha timi.
30 sannadood gaajoonaysa maxaad ka wadaa?
Macnihii 30 sannadood xilka ka maqnayd xukunka weeye, ama dee reerba udhig haddaad doonaysa.
Reer baa ujeedaa calow maaha.
Waa iska sidaa uune, wuxuu waa la yara qaabeeyaa. Marka waxa weeye reerkii dhammaa, reerkii dhan lacag buu doonaya, lacag ayuu doonaya. Horta ayaabaha hore de wax lagu baktiyo ila muddo qori maayaane, wax dee lagu baktiyaa la baahan yahay, loo baahan yahay. Marka waa cashuurta dalka la kordhiyo, kadibna marka la kordhiyo dee lagu ka maxaan ku lahaa dee loo kala jebiyo laba qayboodoo, ina dee reerka lagu baktiyo, ila waa ololayaano, omas baa ka baxaye, dab baa ka baxaye, waxa kalena dee wax lagu gasangeyno.
Marka adigu waa soo dhaweynaysaa in reerka tolkeena ah waxay u baahdaan loo fududeeyo.
Wasaa loogu fududeeyo. Hadda miyanu hurdadooda laga kicinaya habeenka 10 goore miyad waalanta qayladooda iyo qawdhankooda dee u adkaysan mayno. Marka waxa weeye dee in reerka wax loo qaabeeyo aad iyo aad baan u taageersanaha.
Waayo calow, dadka qaar baa waxay leeyihiin qoladii Habar Awal ayaa cashuurtii bixin weydo, dadtana xaggan kalaa la dul saara. Arrimaha maxaa ka jira?
Adeer dhegeyso, midku aan kuu sheego, Habar Awal iyo Garxajis horaa loo hadla. Hargeysa hadday ku heshin waayaan, waxaa lagu ballan qaadayaa in caasimadda laga raro Hargeysa.
Waxa geligeeyo.
Dee la geeyo Shiikh ama Burco, oo ay dabadeedna ay sidoodii ku noqdaan, sidii ay ahaan jireen eedhe ay ku noqdaan. Ilaan lacagtan ay ku kibreen iyo faataabakdan iyo hudhaaladan ay dhisteen iyo guryaha muraayadda ah iyo daarahan dhaadheer xagee ka keeneen baad moodi? Waa lacagtii dadka bariga ka yimaade weeye. Lacagteedii bay sidaa ugu naaxeen oo ugu kibreen.
Oo dadka bariga marka maxaa soo weynana keenay?
De waxa weeye caasimadii maaha oo ma daraysanayaan. Waa mid hudheel cunto iyo hudheel cunto iyo hudheel hurdo iyo alaabtii suuqa laga iibsanayey, waxa waliba waa lacag. Dadka reer beriga markay yimaadaan suuliga ugelaya lacag baa laga qaadaa xataa. Marka waxa weeye waagii hore dhowr haddaad Hargeysa arki lahayd, waxa uu shirtaga ahaa fooqa Maaweel la yidhaahdo, kaana nin Jabuuti ka yimi dhistay, iyo Oryatan Hargeysa iyo yooyanka ayaa u ahaa hudheeloo 8-da habeennimo laga rawixi jiray, 5-ta galabnimona waa la shidi jiray. Wixii ka dambeeyey Hargeysa waxay ku kibirtay horta waa lacagta dadka reer barigaa weeye. Aan kugu daro, inamada yaryare imanka kacay ee indhuhu haddeer u baxeen garan maayaan. Waxaa la yidhi carabaa la wareystay, waxaa lagu yidhi carruur maleeda? Dabeedna wuxuu yidhi mae malihi. Oo kow baa layidhi nin weyn baa tahay, miyaad guursanba? Wuxuu yidhi adeer, waxaan lahaa laba inano, midna gaajaa dishay, midna dherig baa dishay buu yidhi. Kow baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi mid gaajaa dishayo waagii hore ee dee xaaladdu adkayd biyaanu siisanay webigaa iyo biyo loo doonan jiray la yidhaahdo Furaad. Ciraaqiyiintu way iibin jireen webiga, lacag bay siisan jireen ama qof. Dabeedna biyaanu siisanay buu yidhi, iyo cunto ayaanu siisanay.
Waaya.
Midna wuxuu soo gaadhay shidaalka la soo saarayo, intuu 10 gaadhi soo iibsaday buu marba mid waxba ku tari waayo. Markii dambe mid Maraykan ahoo kilomitirkiisu bala 400 kilomitir yahay intuu soo iibsaday iyo waddadaa kusii daayay, oo dabadeedna lixda goor buu isla rogay, wax la aasayba waa la waayay. Inamada reer Hargeysa joogaa saasay ku jiraan, ma oga dadkii ka horreeyey waxaa laayey, laakiin maantay arkayaan. Waxaan anigu idiin ballan qaadayaa haddaad joojin weydaan jaafaajiriqa inaan caasimadda ka raro Hargeysa, oo aad dabadeedna idinkoo yaacayo qamaamaya naga daba timaadaan.
War calow.
Waxaan leeyahay idaab yeesha.
Calow, dalalka adduunka caasimadaha sanadkiiba ama shantii sanaba waa la kala bedelaa. Iminka Turkiga kale marna Ankara laga dhigaa, marna Istanbul. Innaga maxaynu diidayna marna Burco geyno, Berbere geyno, marna Hargeysa kusoo celino?
Intaasay tegeysaa hadday joojin waayaan buuqa oo ay ku heshiin waayaan, halkanaan geynaya ama Burcaan geynaya ama Shiikh.
Meesha la yidhaahdo.
Dabeetana halkaasay igaga daba imanayaan.
Dabeedna iyagoo yaacaya iga daba imanaya. Laakiin maanta waxayga hanjabaad bay u qaadanayaanoo kana dhici mayso, kana dhici mayso.
Waayo Calow, Etoobiya iyo arrimihii heshiiskii MOU-ga maxaad war ka haysaa bal?
Wareer miyugana sheegaysaa, Muuse Bixi buu raacay dee, kamana dambayn kamana horreyn, halkaasuu ka baktiyey. Cidda xidhiirka lala yeelanaya makuu sheega anigu?
Ahey.
Jabuuti xidhiirkeedii waa la soo celiyo. Maanta rag doora baa yaa la sawiraa. Ninkii la odhan jiray hebelkee Dawaale ee lacagta Jabuuti haystay ama wasaaradda maaliyadda sidaad u taqaano, Cabdillaahi Cukusalaho, ninkii gaabnaa ee Cabdalla laho, maxaan ku dhahaa, dee tiro malahay, rag badan baa isla soo sawirayey oo inankii, maxaan ku dhahaa, inankii gaabnaa ee baarlamanka ku jiray, magaciisa ma hele.
Hebelkee Abiib.
Hebelkee Abiib leh, halkaasay isla soo sawirayeen. Jabuuti meesha kale xidhiirka lala yeelanaya waa Turkiya, meesha saddexaad waa Gadar, meesha afraad waa Xamar, meesha shanaadna waa China. Haddii ay sidaa noqon weydo, aadhe waa haddaan soo dhaamiyey.
Intaas oo intaa aad sheegtay, Calow, Muuse wuxuu ku hayey cidhib dambe.
Cidhibta buu ku hayey. Halka cidhibta lagu hayey ayo waa in siyaasaddu macnaheedu waxaa weeye, halkaa waxaa cidhibta loogu hayey waxa yaalla in lasoo baaro weeye. Waxaa weeye Taiwan China lagu bedelaya, Itoobiyana Jabuuti baa lagu bedelaya. Kuu sheegnaya, meesha la yidhaahdo Ingiriiska waxaa lagu bedelayaa Garab. Meesha la yidhaahdo Maraykanka waynu isaga taagtaagi jirayna Turkiya lagu bedelaya. Wax MMU la yidhaahdaa halkan kama socdaan, kamana shaqaynayaan, mana jiri doonaan. Etoobiya baan ku iri macal xafiisyada yaryar baa la odhanaya meesha iyo Taiwan iyo ka urursada, ka urursada, iyadoo laleeyahay haddaad arki weydo aadhe ri iyo waa haddaan ri iyo ratiisu hayay wey.
Waan Etoobiya waxba markii hore ma soo wadin oo tiintiibina walaacadinayse.
Waayo kuwan.
Ay iskaba tagtay, bal kuwaan leegaynaa.
Maya, hadda hay naga soo waraabiyeen.
Dalalkaas meelaha naga soo waraabiyaan.
Ha, inaga iyagaa nuu fadhinaa. Waxay naga waraabinayaan ayuu baynu ka cabi doonaa haddii aan baydmo.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro caleemasaarkiisa ay dalal badan kasoo qayb gelayaan iyo madax badan oo Afrika ah. Jabuuti baa imanaysa la leeyahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu imanayaba.
Muxuu ka soo doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Araggiisa ayaa sawirkiisa Hargeysa lagu gubaya maalin dhawaad arki doontaa.
Waayahay.
Waayo waxay leeyihiin halkii Muuse marayba aadhe in la salameeyo macaraad Siinaanya leeyahin la uriyo aadhe qorshee kuma jirto.
Wixii calankii Kulmiye sitaba ee Kulmiye hoos taga ee ama Musabixila ama Alla naxariistay Siilaanyaleba lama ogola.
Allay ka tah, stay low, liq baan kuli liq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.